Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Anigu waa Saleebaan Raagi. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: mucaaradka oo soo saaray war murtiyada wadajir ah ayaa eedo culus u jeediyey madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dil qorsheysan iyo weerar burcadnimo ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo xarun cusub ka hirgeliyey degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir, xaruntaas oo lagu talagalay in dadku ay iska diiwaangeliyaan. Wararka Soomaalida ka baxsan, daawadayaal, warkayga waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka degay magaalada Dooxa lana kulmay amiirka dalka Qatar. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee u diyaargarowga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Xubnaha mucaaradka ayaa soo saaray war murtiyeed ay ku mideysan yihiin, waxaana ay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Tiradii ugu badneed ee mucaaradka oo 16 xubnood gaaraya ayaa soo wada saaray warqad wadajir ah oo xaaladda guud ee dalka ay rajo xumo kaga muujiyeen. Waryahayaga Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka warramaya.
Xubnihii ugu badnaa oo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu haadaan kala dhacay taladii dalka. Siyaasiyiintan oo ay hogaaminayaan madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo xilal muhiima ka soo qabtay dalka ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba iska indhatiray taladii waxgaradka, dalkuna maanta uu ku jiro xaalad adag. Waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu ku guuldaraystay inuu muujiyo xilkasnimo hogaamineed oo lagu wajihi lahaa xaaladaha degdega ee dalku ku jiro. Taas beddelkeedana waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu door biday inuu dano shakhsiya, kooxay siyaasadeed iyo tallaabooyin sii kala fogeynaya bulshada uu ka shaqeeyo. Waxa ay sheegay inay caddahay inuusan madaxweynuhu garanin xaaladda uu dalku ku sugan yahay ee halista kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano badan oo naf iyo maalba kaga baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu markaasi muujin waayey xilkasnimo, isaga oo ku tagrifalay awooddii dalka. Musuq iyo maamul xumo ay sheegeen inuu xargagoostay, islamarkaana ay taagan tahay faquuqis siyaasadeed iyo cadaalad darro. Waxay tilmaameen tallaabooyinkaasi guracan ee uu madaxweynuhu qaadayo inay shacabka Soomaaliyeed ku rideen quus iyo rajo la'aan sababtay inay lunto kalsoonidii ay ku qabeen dowladda. Waxa ayna naxuusisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo oo fursad u abuurtay kooxaha argagixisada. Haddaba siyaasiyiintan ayaa tilmaamay inay ku caddaynayaan mowqifkooda qodobo ay war-saxaafadeedkan ku xuseen. Kow, waxay sheegeen inay caddaynayaan inay dhimatay madashii wadatashiga qaranka, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hogaamineed ee la iskugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka si loo heshiisiiyo halbowlaha si looga heshiiyo mucaaradka, si looga heshiiyo howlaha hortubinta leh sanadka ka harsan muddaxileedkiisa.
Waxa ay sheegeen sidoo kale inay ku talinayaan in deg deg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo isugu yimaadaan xoogaga siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si dalka looga samata bixiyo keligitalisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamkii federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonida dalka, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada. Waxay sheegeen inay ka digayaan in madaxweynaha uu ka waantoobo fidno abuurka oo ugu durbaantumayo maamulka Jubbaland, islamarkaana uu joojiyo xorriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Siyaasiyiintan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Mareykanka, iyadoo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha, waxaana ay sheegay inay ku boorinayaan xubnaha kale ee beesha caalamka inay sidoo kale kasoo horjeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Waxay sheegeen siyaasiyiintan inay ugu baaqayaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo madaxweyneedkoodu dhammaaday inay shacabkooda xurmeeyaan, ayna qabtaan doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan inay madaxweynaha ku garab siiyaan burburinta nidaamka federaalka. Waxay sheegeen inay ka dalbanayaan guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyaga oo tix raacaya go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay UNSCR 2713 ee soo baxay 2023-kii, inay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amniga qaran ee ka dhalanaysa fursadda uu musuqu siinayo xoogaysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca uu u geysanayo dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Ugu dambeyntii, siyaasiyiintan ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan beesha caalamka kaalinta taageero ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Siyaasiyiinta ku saxiixan warmurtiyeedkan ayaa waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka mid ah Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mudane baarlamaan iyo siyaasi horey dalka ugu soo tartamay xilal muhiim oo uu ka mid yahay xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada. Cabdixafiid Marwarag, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya waxaa warbixin ka soo saaray weeraro maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, dilal qorsheysan iyo kooxo abaabulan oo burcad ahaa oo magaalada Muqdisho ka geysanaya dhac, oo weerarkii ugu dambeeyay kooxdaasi ay geysatay maanta kana geysatay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska oo shir jiraad qabtay waxa uu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, dilal qorsheysan oo dhacay, kooxo burcad oo gacanta lagu soo dhigay, burcadka qaarkoodna iyagii ayaa isdilay oo iska hor yimid kadib markii ay isku qabteen waxyaabihii ay dhaceen, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan.
Amniga si aan u xoojino, looga fogaado in gacanku dhiig la damiinto, in gacanku dhiig la hanti laga dhiibo, in qaarkood qaaraanba ay ku jiraan oo ay isku handadayaan, leeyihiin qoriga gudihiisa tolaa iga bixinaya, sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaarkood soo bandhigeen, miidiyaha la wadaageen. Walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay dhammaan dilalkan markuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed cilmi baaris ku sameeyey, waxaa sababaya, fududaynaya xeerka bulsho ee dadka degan caasimadda uu ka dhexeeyo. Waxaan rabnaa si taa looga maarmo, dilalkan ay u yaraadaan, in maxkamadaha iyo laamaha amniga go'aamada iyo shuruudaha ay soo saaraan loo daayo. Cid kasta ee beritu gacan ku dhiigla maxkamad xukuntay diya ka soo dhiibta soo damiinataay, waxay qayb ku yeelan doontaa dilka uu geysto marka labaad ee loo xukumi doono. Waana mahadsantii.
Guddiga doorashooyinka waxa ay maanta xarun cusub ka hirgeliyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaas waxaa laga sii wadaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Wariyahayga Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya.
Maanta inay codeeyaan, codkooda ku ciilbaxaan, doortaan cidda ay rabaan, cidda ayna rabinna doorta ay iska dhaafaan.
Aanoo bilowday haddaan nahay Juungal, waa ku faraxsan nahay.
Halkan.
Halkaan kala soo hadlayo waa waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa si rasmi ah loogu bilaabay amba xarun cusub oo isdiiwaangelinta ololaha qaran ee codbixiyaasha, sidoo kale noqonayso xaruntii labaad ee degmada Yaaqshiid ee ka socoto in la iska diiwaangeliyo amba shacabka iska diiwaangeliyaan. Boqolaal shacabka reer Yaaqshiid ah ayaana safaf ku jira, kuwaasoo diyaar u ah inay kaararka ka qaataan halkan oo ah waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabka safafka ku jira oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dareenkooda iyo inay qaataan kaarkooda, sidoo kalena ay ku ciilbaxaan codkooda, iyaga oo dhahay sida tan.
Degmada Yaaqshiid waa ku faraxsanahay laanta Juungale, xaafadda waaxda Juungale in la keeno waa ku faraxsannahay. 50 sano ka bacdi doorasho ka dhacaysa in la keeno aadaan ugu faraxsannahay, waana keenaynaa, waana dooranaynaa, doorashana diyaara u nahay.
Maxay uga dhigan tahay bulshada?
Bulshada waa u faa'iido. 50 sano ka bacdi inaan macnaha doorasho waaxda Juungale ka galno. Weligaan joogi jirnay Maagiya Cali Xasan baan joogay laanta Yaaqshiid, laantan Juungale aan joogi jirnay. Doorashadan aa noogu dambaysay, haddana ku faraxsannahay.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka?
Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay qaataan warqadaha codbixinta, inay qaataan aan ugu baaqayaa dadka oydayda u qaataan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, shacabka waaxda Juungale waa ku mahadsan yihiin doorasho cod iyo qof ay maanta u yimideen, way ku mahadsan yihiin waaxdooda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid, dhammaan juhdiga soo gelshay, keenay waaxda Juungale maanta inay codeeyaan, codkooda ku ciilbaxaan, doortaan cidda ay rabaan, cidda ayna rabinna doorta ay iska dhaafaan. Marka qofka wax u geli karo degmada iyo waaxdaba inay doortaan, codkooda ku ciilbaxaan ayay maanta u yimideen, isugu yimideen shacabka joogo waaxda.
50 sano waxaa moogeen aa noo bilowday. Haddaan nahay Juungal waa ku faraxsan nahay sidaa oo u socdana waa aragteen, dadka waa la kala celila'yahay. Waxaan rabnaa siday ku socota iyo si ka wanaagsan inay ku dhammaato haddaan nahay Jungal.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargaax ayaa dhankiisa ka hadlay, wuxuuna sheegay inay halkan ay tahay xaruntii labaad ee degmada Yaaqshiid ah ee laga furo si ay shacabka isku diiwaan geliyaan. Sidoo kalena shacabka reer Yaaqshiid ugu bishaareeyey in dhowaan laba xarumood oo kale u furi doono, sida shacabka kumanaanka ah ee reer Yaaqshiid ee ku nool degmadan ay isaga diiwaan geliyaan xarumahaas si kala gedisan.
10-ka bisha shanaad 2025 waxaan waaxda Juungal ee degmada Yaaqshiid ka furnay xaruntii labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha ee dadweynaha, oo aan ugu soo dhoweynayno bulshada degmada Yaaqshiid adeegii diiwaangelinta. Waaxda Juungalna waa maanta ka furnay. Insha Allahu tacaala labada waaxoo dhimanay, Towfiiq iyo Horseedna, insha Allahu tacaala mar dhowaa laga furaa. Aad ugu faraxsannahay in adeegii diiwaangelinta bulshada Yaaqshiid loo soo daadejiyo, heer waaxeed ilaa heer laameed loogu keeno. Aadaa ugu faraxsannahay. Sidoo kale shacabkii degmada Yaaqshiid, gaar ahaan shacabka waaxda Juungal iyo Towfiiqne, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay fursaddan ka faa'iidaysan doonaan ee xaruntan loo soo dhoweeyey iska diiwaangeli doonaan. Waa aragtaan hadda si loo soo buux dhaafiyey. Waxaa dareemaya dadkii inay marba marka sii dambeysa fahmayaan muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta iyo in qofku uu isdiiwaangeliyo. Wacyigelinta bulshadana meel fiican ay maraya, alxamdulilah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dadka dhiman oo hadda guryaha joogo inay isdiiwaangeli doonaan. Waxaana rajaynaynaa qof walba adeega oo diiwaangelinta ama isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha inaan gurigiisa ugu keenno iyo goobtiisa shaqa, insha Allahu tacaala. Mar dhow waxaa bilaabo doona team ka shaqeynaya doona mobile ah oo guurguurayo, oo qof walba marba xarun ama meel cusub degaayo oo dadka diiwaangelinayo, insha Allah tacaala bilaabo doono. Sidoo kale xarumaha waaxaha, insha Allahu tacaala, dadweynaha uu gey doonaa. Waxaa naga go'an haddaan ahna maamulka degmada Yaaqshiid, annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, inaan bulshada degmada Yaaqshiid usoo daadejino adeega diiwaangelinta, xarun walba iyo meel walbana ugu keenno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rajeynaa in bulshada fursaddan ka faa'iidaysan doonto. Dadka isdhahaayo guryaha iska jooga, isdhahaayo wuxuu ahay waxaan waa wax hal mar la bilaabo iska joogsanayo, waa dareemi kartiin waqtiga Yaaqshiid laga furay xarunta degmada, xaruntii labaada la furaya, tii saddexaad iyo tii afaraad lama dhawaa la fura, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka hurdada ka kacaan ee isdiiwaan geliyaan. Waxaana xaq yeelan kartaa markaa isdiiwaan geliso oo codkaaga qiimo yeelana, laakiin haddaa isdiiwaan geli weyso oo aad isdiiwaan geli weyso, beri ma codayn kartid. Hadhowna micnaha ma dhihi kartid maxaa aniga liigu diiday inaan codeeyo, sababtoo maanta fursadda ka faa'iidayso, maanta fursadda haysana aa ka faa'iidaysano.
Waxaa fursad u haysataa inaad wax doorato, in lagu doorto, labadaasaa fursad u haysataa inaad ka faa'iidaysan doonaa rajeynana. Golayaasha deegaanka ee degmada Yaaqshiidna in aan kulligeen dhismihiisa ka qayb qaadan doonno, aan isku soo sharxi doonno, aan ka codayn doono sidoo kale, insha Allah. Waxaa rajeynaya haddii maamulka degmada lagu eedeyn jiray, maamulada degmooyinka lagu eedeyn jiray in lasoo magacaabay, shacabkan ay raalli ka ahayn, insha Allah tacala. Marka waxaa rajeynaya maamul degmo oo shacabkiisa soo doorta ay raalli ka yihiin inuu bulshada hogaamiyaan rajeynaya in Yaaqshiidna ay kow ka noqon doonto. Heer Juungal iyo heer Tawfiiqba fursadda ha ka faa'iidaystaan, ha isdiiwaan geliyaan, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa in aan mar la dhegeysan doonin qofku dhahayo codkaaga ma baxsan karti, inaan la dhegeysan doonin.
Waxaa si darle ku socota ololaha qaran ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo soo bilaabatay 15-kii Abriil, maanta waa 14-ka Mey. Muddo bil ah sida darle ayay ku socotaa, iyadoo ka socota 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaana shacabka caasimaddu ay iska diiwaangelinayaan degmo walbo. Yaaqshiid way ka duwan tahay, laba xarumood ayaa ilaa hadda la iska diiwaangeliya, xarumo kalese way soo socdaan oo loo furi doono maalmaha soo aadan. Ismaaciil Yabrow, telefishinka Somali Cable, waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamkana haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ka degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Safarkiisii Khaliijka ayuu ku guda jiraa, waxaana si heersara loogu soo dhaweeyey dalkaasi Qatar, iyadoona sawiro laga soo qaaday iyo muuqaalaba ay muujinayeen heerka sare ee Qatar usoo dhaweysay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah uga degay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, isagoo halkaasi ka bilaabaya wejiga labaad ee safarkiisa Khaliijka. Booqashadan muhiimka ah waxay ka dambeysay ka qaybgalkii madaxweyne Trump ee shirkii madaxda Mareykanka iyo Golaha Iskaashiga Khaliijka ee ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu si cad u muujiyey in Mareykanka ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah ee ku dhisan amniga, horumarka dhaqaale iyo xasiloonida siyaasadeed oo ka hanaqaada gobolka. Madaxweyne Trump ayaa Dooxa kula kulmay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nabadeynta gobolka, amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Trump ayaa ammaanay saaxiibtinimada Qatar iyo Mareykanka, wuxuu sheegay inuu u arko xiriirkooda mid qurux badan oo waara. Amiirka dalka Qatar dhankiisa waxa uu sheegay in booqashadan ay horseedi karto guulo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Guud ahaan daawadayaal, caalamkan waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.